Magacay waa Nuurdiin Shariif Aadan. 2015 waxaan rajeynaya waddankeena isbeddel weyn inuu ka dhaco dhinaca isboortiga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca walbo.
Waxaan rajeynaynaa inay ardayda, dadka waxbarashada iyo dad wax walba ee aqoontooda kordhiyaan.
Waxaan rajeynaya inaan noqdo sanadka cusub form 2. Waxaan rajeynaya inaan ku baas imtixaankan haddii ii socdo.
Waxaan rajeynayaa oo kaleeto in sanadkaas uu noqdo sanad dalkeena wax weyn uu ka bedeli doona.
Waxaan Soomaaliya u rajeynayaa in Soomaaliya ay hesho xasilooni buuxda iyo wadajir.
Laakiin waa inaan wax qorshayno. Haddii ayna wax qorshaynin, macnaheedu waxa weeye waxaan qorshaynaynaa sidaan u fail garoobi lahayn.
Annaga sanadkii 2014-kii waxaan u ekeen dad wax dhinaca waxbarashada, dhinaca amniga, dhinac walba soo koraya. Insha Allah kana waxaan fili doonaa sidii iyo si kasii fiican.